بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن، ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم، ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا، ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم، أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. Caawa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaynu darsigeena ka bilaabaynaa aayadda tiradeedu tahay 221 ee ka mid ah min suurati Albaqara. Waxaynu ku jirnaa weli min jumlati tashriicaat, waxyaabihii Ilaahay inoo sharciyeeyey ee kitaabkiisa inoogu sharciyeeyey qaar ka mida. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: walaa tankixuu, walaa tankixuu, ha guursanina haddaad ragga tihiin muslimiinta ah ama mu'miniinta ah, almushrikaat, haweenkii gaalada ahaa ee diintoodu ay ahayd shirki, xataa yu'minna, ilaa ay iimaan kala imanayaan oo diinta islaamka soo gelayaan. Wala amatun, addoon, waa gabadha xorta ah, gabadha ka soo horjeeda. Wala amatun, addoon aan xor ahayn, laakiin addoonta oo mu'minatun, mu'minad ah, oo Allihi rasuulkiisa garanaysa oo diintii islaamka ku jirto, mu'minada ah, khayrun baa ka wanaagsan oo ka khayr badan min mushrikatin, haweeney gaalad ah oo diinteedu shirki tahay iyo wathani caabud, sanam caabud iyo wixii la mida. Walow acjabadkum, haba idin yaabgeliso. Walow acjabadkum, haweeneydaa gaaladda ah ee mushrikadda ahi haba idin yaabgeliso xagga quruxda, xagga maalka, xagga xasabka iyo qaraabada iyo nasabka, siday doontaba ha idin yaabgelisay, maadaama diin la'aan ay tahay, taa diinta leh ayaa ka fiican. Walaa tunkixuu, taasi waa raggii. Marka raggii baa laleeyahay ha guursanina. Walaa tunkixuu, ha u guurinina, waa haweenkii. Haweenka iyagu waa la guuriyaa oo wilaayadaa loo hayaa. Walaa tunkixuu, ha u guurinina haweenkii, ha u guurinina almushrikiin, rag gaala ah oo diintoodu shirki tahay, xataa yu'minuu, ilaa Ilaahay ay ka rumaynayaan oo diinta islaamka soo gelayaan. Walacabdun, addoon aan xor ahayn oo mu'minun, mu'min ah oo Alla rumaysan iyo rasuulkiisa iyo diintiisa la muslima oo mu'min ah. Waa inaga yidhi mu'min iyo muslim waa isku meel haddii ay kala meel noqdaan. Mu'min hadda islaamkii buu loo jeedaa. Khayrun baa ka khayr badan min mushrikin, nin gaal ah oo diintiisu shirki tahay, walciyaadu billah. Walow acjabakum, haba idin yaabgeliyo xagga quruxda, xagga xoolaha, xagga nasabka. Ulaa'ika kuwaa, ulaa'ika kuwaa mushrikiinta ahi, rag iyo dumar waxay doonaanba ha ahaadaane, yadcuuna, waxay u yeedhayaan, yadcuuna, waxay ugu baaqayaan dadka kale ila naari, naar, oo waayo camalkoodaa naar ku geenaya. Camalkooda ilaa heer waxaa laga tilmaamaa dee marka ay nidaam leeyihiin, nidaamkooda yacni ixsaan, samafal bay kuu soo samaynayaan oo hay'ado samafal bay kuu soo dirayaan, iyagoo iska dhigaya inay ku caawinayaan. Qasdigooduna waa maxay? Inay ku jiitaan. Yadcuuna, waxay idinku baaqayaan, ila naari bay idinku baaqayaan. Wallaahu allana yadcuu, wuxuu idinku yeedhayaa, ila aljannati, jannuu idinku yeedhayaa, wixii janno idin geyn lahaabuu idinku baaqayaa. Iyana waxay idinku baaqayaan wixii naar idin geynayey. Waalmaqfirati, iyo dembi dhaaf. Wallaahu alla yadcuu, wuxuu idinku yeedhayaa, idinku baaqayaa, ila aljannati, jannada xaggeedu idinku baaqaya iyo wixii janno idin geynayey. Waalmaqfirati, dembi dhaaf buu idinku yeedhayaa, wixii la idinku dembi dhaafayee fiicnaa, biidnihi, Ilaahay idinkiiya, waa qadarkii weeye, qadar alleh iyo sharci alleh. Wayubayinu, waa u caddaynayaa, aayaatihi, aayaadkiisa, linnaasi, dadka, lacallahum yatadakkaruuna, likay yatadakkaruuna, ay likay yataciduuna, si ay ugu waanta qaataan. Halkan waxaynu ka gelaynaa aayaddan xukunka ku saabsan guurka qayb ka mid oo Ilaahay inaga xarimay. Nin kasta oo muslim ah Ama mu'min ah waxaa laga xarimay, oo nahyigaasi waa taxriime, inuu guursado haweenay diinteedu tahay shirki. Gabadh kastoo muslimadana waxaa laga xarimay inay guursato nin uu diintiisu tahay shirki. Haddaba diintaa shirkiga ah maxay tahay? Waa cabadatul awthaan, waa kuwii sanamada caabudayey iyo wixii la halmaala. Haddaba cumuumkaasi ma soo hoosgelayaan ahlulkitaab, kuwa kitaabka u ehelka ah oo ah yuhuudi iyo nasaara, oo iyaguna ahlu shirki ma noqonayaan? Masalada culammadu isku khilaafaan. Khilaafkaa darteed baa Ibnu Cumar radi allahu canhu, saxaabiga la yidhaahdo oo min asaxaaba ka mida, waxaa laga wariyey inuu yidhi: wa ayu shirkin acdamu, oo shirkigee ka weyn qof leh rabbigay waa Ciise, rabbigay iyo ilaahaygu waa Ciise qofka yidhi, shirkigee ka weyn? Aayaad qur'aanana waxaa ku yimi sida suurati Towba inoogu iman doonta haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay inay ka yeesheen axbaartoodii iyo ruhbaantoodii arbaaban min duuni illaah walmasiixa bna Maryama wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxida laa ilaaha ilaa hu subxaanahu camaa yushrikuun baa lay. Subxaanahu camaa yushrikuun, shirki baa lagu sheegay. Waxay ka dhigteen ittakhaduu axbaarahum, culimmadoodii, wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaahi bay ka yeesheen, rabbiyaal bay Ilaahay khayrkii ka yeesheen. Walmasiixa bna Maryam, Ciisihii ina Maryamana rabbi bay ka dhigteen. Wamaa umiruu, lama farin, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan, ilaahan waaxida, ilaah keliya inay caabudaan mooyaane wax kale lama farin. Markaasaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: subxaanahu camaa yushrikuun, Ilaah baa ka nasahan waxay shirkiga ula imanayaan. Halkaa shirki ayaa lagu sugay. Haddaba culimmadu waxay leeyihiin wejiyaal saddexa bay uga jawaabaan masalada iyada ah. Wejiyaal saddexa in la yidhaahdo lafdiga mushrik iyo lafdi ereyga mushrik iyo ereyga ahlulkitaab hadday isku meel ku soo arooraan way kala tegayaan, oo meel lagu wada keeno way kala tegayaan. Laakiin haddii ereyga mushrikna gooni u yimaado way soo hoosgelayaan reer ahlukitaabku, oo waxay la mid tahay sida miskiin iyo faqiir sidaynu ka hadlaynay oo kale, miskiin iyo faqiir. Oo tusaale ahaan meelo badan Ilaahay wuu kala saaray. Waxaa ka mid ah lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina munfakiina xataa taatiyahum albayina. Waa la kala saaray marka lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiin, mushrikiintiina goonnaa loo saaray, ahlukitaabkiina goonnaa loo saaray. Oo sidaa inaynu nidhaahno hadday hal meel ku soo wada arooraan wayse soo hoosgelayaan, hadday kale meel ku soo la isku cadfana way kala tegayaan. Oo wejigaasi weji uu yahay. Marka maadaama halkan mushrik keliya la keenay way soo hoosgelayaan, ilaan Ciise inuu ilaah yahay bay ictiqaadsan yihiin. Waxaana laga daliishanayaa subxaana wa tacaala in waqaalat alyahuudu Cusayrun ibnu llaahi waqaalat alnasaara almasiixu ibnu llaahi dalika qowluhum biafwaahihim yudaahi'uuna qowla aladiina kafaruu min qabl. Waxay shabahayaan kuwii gaaloobay qowlkoodii oo shirkiga ah, walciyaadu billah. Marka kaasi waa qowlka koowaad, waa takhriijka koowaad. Takhriijka labaad in la yidhaahdo aayaddu waa caam, laakiin khusisa min ahli lkitaabi, waxaa laga takhsiisinayaa ahlulkitaab, reer ahlukitaab waa laga soo reebaya. Waxaana lagaga soo reebayaa suuradda Maa'ida la yidhaahdo, sida Ilaahay ku tilmaamay: watacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum wadacaamukum xillun lahum waalmuxsanaatu min almu'minaati waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum idaa aataytumuuhunna ujuurahunna muxsiniina gayra musaafixiin. Waa laga soo reebay markaa ahlukitaabkii, waxaa laga soo reebay in aan guurkoodii dumarkoodii bannaan yahay, oo weliba ragga muslimiinta ah mu'miniinta ah inay guursadaan haweenay ahlukitaaba inay u bannaan tahay. Marka aayadda Baqarana waxay noqonaysaa caam: walaa tankixuu, ha guursanina, almushrikaat, oo ahlu kitaabki way soo hoosgelayaan. Marka waxaa lagaga soo reebayaa oo laga khasisayaa Maa'ida. Xagga nusuulkana suurati Maa'ida way ka dambeysay suurat Albaqara. Qowlka labaad, qowlka saddexaad ee takhriijka ahina in laga kaco baabu naskhi oo la yidhaahdo ahli kitaabkii waa la nasakhay oo iyagu mushrikiinta kuma jiraan, oo min baabi naskhi la soo arooriyo. Saddexda macnabana waa sax. Qowlka takhsiiskaynu maraynaa oo waxaynu leenahay Faqad khusa min dalika, waxaa laga khasisay nisaau ahlilkitaabi baa lagaga khasisay, biqowlihi tacaala baa lagaga khasisay: waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum idaa aataytumuuhunna ujuurahunna muxsiniina hayra musaafixiin, oo suurati Maa'ida inoogu iman doonta. Kuwaana waa la inoo xalaalayay. Marka waxaan leenahay waxay mushrikaadku markaa ku gaar noqonayaan wixii aan ahlukitaab ahayn. Marka walaa tankixuu, ha guursanina, almushrikaati, haweenkii ha guursanina mushrikaadka ahaa haddaa raggii tihiin, xataa yu'minna, ilaa iimaan ay la imanayaan. Waxaa laga soo reebayaa markaa ahlu kitaabkii. Ninkii muslimka ahaa waa u xalaal inuu guursado gabadh yahuudiyada ama gabadh ahlulkitaaba. Taana culimmadu waxay leeyihiin iyada laftigeedu jaayisba ha ahaatee, waxaa ka awleysan isagoo gabadh muslimada helaya inaanu guursan. Waa bannaan tahay, laakiin de gabadh muslimada adoo helaya, maxaa ahlu kitaab ama yahuudiyad kuu geynaya? Yahuudiyad ama nasraaniyad kuu geynaya? Maxaa kuu geynaya iyadoo bannaan? Wala amatun mu'mina khayru min mushrikatin walow acjabatkum. Ama maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaha haweenayda aan xorta ahayn. Cabdina maxaa la yidhaahdaa? Ninka aan xorta ahayn. Hadda maanta si kalaa la isu addoonsadaa, laakiin addoonsigii tooska ahaa maanta ma jiro, mana muuqdo, oo ah in qof la iibiyo sida alaabada loo iibsho loo iibsho, hadduu nin yahay iyo hadday gabadh tahayba in la kala iibsado qof oo sida badeecadda loola dhaqmo. Waqti waqtiyada ka mid a way taagnayd, laakiin Qur-aanka laba meelood u fiirso. Mar waxaa la ceebeynayaa zinada ama sifaaxa. Waxaa la idhaha sifaax waa didu nikaax, nikaaxuu ka soo horjeedaa, guurkuu ka soo horjeedaa. Sifaax baa la idhaha. Asifaaxu muxaramun, zinadu waa xaaraan, wanikaaxu xalaalun, guurkuna waa xalaal. Ilaahay wuxuu inagu booriyey guurka, wuxuu inaga xarimay sifaaxa, sinada. Waa min asafxi bay ka timo, qofku hami kale ma laha sida badan inuu biyaha qubo mooyaane. Waa safxi, inuu biyaha undaadiyo, qasti kale male, laa hama lahu ilaa ah inuu biyaha undaadiyo. Marka waa la xarimay. Haddaba guurkii markii la booriyey ayaa guurka laftigiisa ciddaad guursanaysana laguu dooray. Laba meeloodba Qur-aanka, laba meelood, markii sinada la inaga joojinayey iyo markii nikaaxa dumarka laynagu boorinayey, amadaa laba meeloodba la geliyey. Meel insha Allah Suurat Nisaa bay inoogu iman doontaa. Ilahay wuxuu uhi: waman lam yastatic minkum dawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaat famima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat wallahu aclamu biiimaanikum bacdukum min bacd fankixuuhuna biidni ahlihina waaatuuhuna ujuurahuna muxsiniina gayra musaafixiina walaa muttakhidii akhdaan faidaa uxsinna fain atayna bifaaxishatin facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab dalika liman khashiya alcanata minkum waan tasbiruu khayrun lakum. Aayaddaasi Suuratu Nisaa inoogu iman doontaa. Waxaa laga dhigay haweeney addoona inaad guursato ninkii kari kari waayo dhaqaale ahaan. Waman lam yastatic, ninkii awoodi waayo dawlan dhaqaale, an yankixa inuu guursado almuxsanaati ay alxaraa'ir, dumarkii xorta ahaa, fa mima malakat aymaanukum baa Ilaahay. Guurso haweeney addoona oo nin kale gacantiisa ku jirta, oo iyada lafteeda ma iibsan karo, oo malkulyamiinku wuu bannaan, iyada lafteeduusan iibsan karayn, mid xorana ma guursan karo, dhaqaalihii weeye. Markaa si sine uu uga cararo iyo sifaax si uu uga cararo, waxaa la yidhi waxaa kaaga roon inaad gabadh nin kale leeyahay oo addoona guursato. Markaa markay dhasho ilma, hadday kuu dhasho, ilmihii xagguu raacayaa? Ilmihii wuxuu raacayaa ninka addoonta leh. Marka qardo xoogsadu maatay, maxaad faa'iiday? Markaa ilmihii aad dhashay waxaa qaadanayaa ninkii addoonta lahaa. Markaasaa Ilaahay yidhi: daalika, xukunkaa waxaa loo sharciyeeyey, liman kiibaa loo sharciyeeyey, khashiya ka baqay, alcanata mashaqata zinaa, zinada mashaqadeedii ka baqay, oo isidhi zinaad ku dhici doontaa, oo naftiisii hanan kari waayey. Wa an tasbiruu, inaad sabirtaan oo zinadana ka sabirtaan, nikaaxa addoontana ka sabirtaan, si aan ilmahaagii loo qaadan, khayrun lakum baa idiin khayr badan. Laakiin inaad zina ku dhacdo Iyo in ilmahaaga la qaatood addoon guursato, iyo ma khayr badan oo Ilaahay agtiisa ku khayr badan? Waxaa khayr badan inaad addoon guursato, ilmahaaga la qaato, baa waxay ka rantay inaad zina ku dhacdo. Bal nikaaxa gudihiisiina kaale, waatan inaad guursato. Mar haddaad guur maagtay, addoon gaala ah, xor gaala ah oo mushrikada, waxaa ka roon addoon mu'minada. Marka addoonnimadii xor ma aha. Mar haddaanay addoon ahayn, addoonnimada qofka guursada gabadh addoona, addoontaa ciddii leh ayay carruurtu raacaysaa. Haddii cid kale leedahayna, carruurtaadii cidda kalea leh. Haddaad adigu ka soo gadatana, adigaa leh. Haddaad xoraysana, dee waabaad xorayso, xortii bay ku biirtay. Marka laakiin guurkii sida loo muhiimada uu leeyahay u fiirso, iimaankii siduu qiimo u leeyahay. Walidaalika diintu waa shayga ugu wanaagsan ee qofka lagu qiimeynayo, rag iyo dumar nooc doonaba ha ahaadee. Fadfar bidaati diini tarabat yadaaka. Walaa amatun, addoon, mu'minatan, mu'minada, khayrun baa ka khayr badan, min mushrikatin, gabadh mushrikada, walow acjabatkum, haba idin yaabgelise. Xaggii quruxda way qurux badan tahay oo waa xor. Xaggii maalka waxaa laga yaaba inay xoola haysato. Xaggii xasabka waxaa laga yaaba inay reer fiican ka soo jeedo. Wixiiba isku daro, diin ma leh. Mar hadday diin weyday, waxba weydi. Walaa tunkixuu, haweenkiinniina ha u guurinina, almushrikiina, kuwa mushrikiinta ha u guurinina, xataa yu'minuu, ilaa iimaan ay la yimaadeen. Laakiin maanta nikaaxeennu aad buu u dhib badan yahay. Waxaana dadka ku boorin lahaa guurka in la fudaydiyo. Guurkii oo dhan maanta dhaqaalaa lagu xidhay. Xataa dumarku waxay daba cararayaan ninkii xoolaha lahaa, ninkii diinta lahaa daba carari maayaan, iyo akhlaaqda lahaa iyo wanaagga lahaa. Waxay daba cararayaan waa ninkii xoolaha lahaa. Xooluhu way fiican yihiin oo way wanaagsan yihiin oo waxyaabaha la isku guursaduu ka mid yahay, laakiin wax walba in isaga lagu koobo ma aha. Walaa tunkixuu, ha guurinina, almushrikiina, haweenkiinnii ha u guurinina mushrikiinta, xataa yu'minuu, ilaa iimaan ay la imanayaan. Walcabdun, addoon, mu'minun oo mu'mina, khayrun baa ka khayr badan, min mushrikiin, nin gaal ah oo diintiisu shirki tahay, walow acjabakum, haba idin yaabgeli. Ahlukitaabkii baynu ka soo reebay, laakiin gabadha mu'minadda ah xataa nin ahlukitaaba loo guurin maayo. Eeg, guurku wuxuu ku kooban yahay marka gabadh ahlukitaaba la guursanayo ninkay u bannaan tahay, laakiin haweenaydu nin kale inay guursato oo gaal ah ama ahlukitaab haada uma bannaana iyada. Nima labaa murmo, waxay yidhaahdeen: maxaa u sheeganaysaan islaamka inaad tahay cadaalad, islaamku inuu cadaalad yahay? Maxaa noo leedihin waa cadaalad? Idinna gabadhiinnii waa noo diideen, gabadhayadiina waa guursanaysaa. Waa ahlu kitaabkii. Haweenaydayadiina waa guursanaysaa, tiiniina waa noo diideen. Xaggee cadaalad ka haysaan? Cadaalad ma saasa? Islaamku ma saasuu cadaalad ku yahay? Haa buu dha, waa cadaalad. Wuxuu cadaalad ku yahay, annagu haddaanu muslimiin nahay, Nebi Ciise waanu rumaysannahay inuu nebi Alle yahay oo Nebi Ciise yahay rasuul Cabdullaahi wa rasuulihi uu yahay. Sidaasay haweenaydii noogu xalaal noqotay. Idinku maxaa rumaysan weydeen Nebi Maxamed, aanu haweenayda inay idin xalaalayna? Waa cadaalad, waa caynulcadaala. Maalinta Nebi Maxamed qirtaan, annagu Ciise waanu qirsanne, maalinta Maxamed qirtaan waanu idiin ogolaanaynaa gabadha. Khalaas, mar hadday Nebi Maxamed qiraanna ka soo baxe, maxay gaalnimo ka soo baxee, walciyaadu billah. Walacabdun mu'minun, addoon mu'mina baa khayrun ka khayr badan, min mushrikin walow acjabakum. Ulaa'ika, kuwaasi, yadcuuna, waxay idinku yeedhayaan, ila annaari, nacuudu billahi min annaari wa min xaali ahli nnaar. Wallahu allana yadcuu, wuxuu idinku baaqayaa, ila aljannati, janna ugu baaqaya, waalmaqfirati, dembi dhaaf, biidnihi, idankiis. Wayubayinu, wuu u caddaynaya, aayaatihi, aayaadkiisana, linnaasi, dadka, iyo sharcigiisa, lacallahum yatadakaruuna, likay yataciduuna, si ay ugu waantaabaan. Guurka maxaa ka dhasha? Mucaamalaadkii guurka ka dhasha waa la yaqaanaa. Xuquuq baa ka dhalata ninkiiyo haweeneyda u dhexeeya la isu xalaaleeyey. Xuquuqdaasi xuquuq ninkaa gaar u tahay, xuquuqna haweeneyday gaar u tahay, xuquuqna way wada wadaagaan. Xuquuqday wada wadaagaan waxaa ka mid ah alistimtaac. Alistimtaac, xuquuqda labada, markii laba nin iyo gabadh la isu meheriyo, xuquuqda ugu weynee ka dhaxaysa waa istimtaac, inuu ninku haweeneyda ku raaxaysto, haweeneyduna ninka ku raaxaysto, oo iyana ku dhowrsato, isna ku dhowrsado. Zina waa la joojiyey, sifaax waa la joojiyey, nikaaxna waa la xalaaleeyey. Xaqaa haddaba xilliyada qaarkood ayaa sharcigu joojiyey. Xaqul istimtaac, xaqa la idhaahdo istimtaaca, sharcigu xilliyada qaar buu joojiyey. Xilliga la joojiyey waxaa ka mid ah hadday labadoodaba xajka qabtaan.
Waynu soo marray aayaadkii. Faman farada fiihinna falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Hadday odaygiiyo islaantii isqabay ay xajaan oo xaj xidhaan, inuu ninkuna haweeneyda xaggeeda eegaa waa mamnuuc, haweeneydu inay ninka xaggiisa eegtaa waa mamnuuc ilaa ay xajka dhammaysanayaan. Xilliyada qaarkood waxaa ka mid a ictikaafka. Waynu soo marro, waxaa Ilahay yidhi: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Gabadhihii ha jimaacinoo xaggooda ha eegina, wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Xilliyadaa waxaa kaloo ka mid ah xilligan aayaddeennu ka hadlayso. Aayaddanna markaa dhegta u fur. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu uhi: wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilmaxiidi bay ku weydiinayaan. Waa masder miimiya la yidhaahdaa. Maxiid waa masder af carabida miimiya, sida caysh maciish la yidhaahdo, caysh maciish, xayd maxiid. Saddex macnuu noqdaa: alxadath, dhacdada oo xaydka ah, meesha dhacdadu ka dhacaysa oo makaanka ah, xilliga dhacdadu dhacaysa oo zamanka ah. Maxiid laba saddexdiiba wuu kuu koobayaa. Maxiid waa xaydkii oo waa dhacdadii, waa dhiig caado ah oo dumarka ka yimaada oo dabiiciya. Xilligu ka yimaadaa bishii waa hal mar, meeshu ka yimaadana waa la yaqaanaa, waa farjiga. Marka hadda laba jeer bay aayadda ku jirtaa. Masderka miimiga ah qaybta hore, ta hore xadadkaynu u qaadanaynaa, dhacdada, ta dambana makaankaynu u qaadanaynaa. Marka laqbada halkaasaan marayaa, aqwaasha kale waan ka tegayaa. U fiirso: wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilmaxiid, can ilxayd, caadada haweenkay ku weydiinayaan, dhiigga caadada ah ee haweenka ka yimaaday ku weydiinayaan. Qul, waxaad ku dhahdaa Nebi Maxamedow, huwa, damiirkaasi ism daahira laguma keenin, damiir alxayd, huwa ay xaydku, dhiiggu caadada haweenka ka timaadee dhiigga ahi, adaa, waa qashin, waa wasakh iyo nijaas. Factasiluu, ka fogaada, ka dheeraada, annisaa'a, haweenka ka dheeraada, fi lmaxiid, fii makaani lxaydi, markay xadadka ku dhex jiraan. Filmaxiid hadda masderka makaankii baynu ka dhigaynaa, masderka miimiga, filmaxiidi, fii makaani lxaydi, halka xaydku ka imanaya ka fogaado, farjigiya, farjiga ha u dhowaanina. Walaa taqrabuuhunna, hana u dhowaanina farjiga. Macnihi waa maxay? Ha jimaacina xataa yadhurnaa, ilaa ay ka daahiroobayaan, ilaa dhiiggu go'ayo oo weliba ay ka qubaysanayaan. Qowlka raajaxahi waa sidaa, ilaa dhiiggu go'ayo, markuu dhiiggu istaago kabacdina ay ka qubaysanayso, ay ka maydhanayso, haweenaydaa ha u dhowaanina oo farjigeeda ha agmarina. Fa idaa tataharna, markay dahaaro qaataan haddaba oo dhiiggii istaago, qubaystaan, fa'tuuhunna, haweenkiinnii u taga oo jimaaca, min xaysu, halkii makaankii, amarakum ullaahu, ilaahay idin faray, waa farjiga. Diintu xishood ma leh, waa sharci, sharcigana usradii baa ka mid ah. Eg, dadku baabu zina waa la xidhay, baabu nikaax sharcigiisii oo dhan wuu inoo yaallaa, nusuus buu inoogu yaallaa. Min xaysu, halkii, amarakum allaahu, alla idin faray, wa hiya alqubul, waa qubulkii. Marka meesha maxaa ka baxaya? Addubur. In Allaha alla yuxibu, waa jecel yahay, altawaabiina, kuwa soo noqdee toobadkeena, wayuxibu, wuxuu jecel yahay, almutatahiriina, kuwa isdaahiriya. Lafdigaana laba macnaa kuugu jira, u fiirso. Tooba meeshii waa la soo geliyey, dahaarana meeshii waa la soo geliyey. Dahaaradu iyadu meeshii baynu marayno waa caadi, ilaan xayd baa baynu marayno, dahaaradii waa caadi. Maxaa toobadda soo geliya baa isweydiin leh, oo weliba loo horraysiiyo, dahaaradda looga horraysiiye. Culimmadu waxay leeyihin, sida Ibnu Qayim oo kale raximahullah uu tilmaamayo, dahaaradu waa laba: dahaaratun min ashirki waalmacaasi, dahaaro la iska daahirinaya shirki iyo macaasi, iyo dahaaratun min annajaasaati, iyo dahaaro najaasooyinka la iska daahirinayo. Dahaarada najaasada waxaa ka muhiimsan dahaarada shirkiga iyo macaasida. Si kalena waa u dhigaan sida Cuthaymiin oo kaleo, dahaaradu waa mid muuqata iyo mid qarsoon. Ta muuqata waa dahaarada dusha sare, dahaarada qarsoonina waa ta gudaha. Tii gudaha oo inaad shirki ka daahir tahay, Macsi ka daahir tahay, toobaddaa asal u ah, tii dushana dahaaradaa asal u ah. Labadaas markay kulmaan, Allahu akbar, qofkaas waa daahir, daahiran wa baatinan, xaggii sare iyo xaggii hooseba. Ilaahay haynaga yeelo subxaana wa tacaala. Markaasaa la yidhi nisaa'ukum, haweenkiinnii, xarthun lakum, waa beer aad sarcanaysaan. Xarthun waa beer, lakum bay idinka idiin tahay. Oo sida beerta siidhka loogu rido ayaa haweenkuna siidhka loogu ridaa, qof baa ka soo baxa. Sida dhulka geed uga soo baxo baa haweenkana qof uga soo baxa. Aadam iyo Xaawo mooyaane qof aan calool hooyo soo marini ma jiro. Rixam hooyo qof aan soo marini ma jiro. Xataa Ciisa bni Maryam, xataa Ciisihii inuu Maryam ee bilaa aabbaha ahaa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu soo maray rixamu Maryam. Maryam rixamkeedii buu soo maray. Marka haweenku waa bulshada barhkeed maaha, waa intoodii badnayd, inta kalena iyagaa dhala. Caloosha qof aan rixam hooyo soo marin ma jiro. Marka nisaa'ukum, haweenkiinu, xarthun lakum, waa idiin beer. Fa'tuu, uga kaalaya, xarthakum, beertiinna, annaa shi'tum, dhinacaad doontaan. Marka labadan aayadood waa mucaamaladii bayna zawjayn oo usluub raa'ica jiddan jiddan jiddan, oo labada aayadood haddaad isdul taagto mucaamaladii bayna arajuli wa zawjatihi baa lagu koobay. Waxaynu isdul taagaynaa wax yar taariikhda. Markaad eegto muhaajiriin iyo ansaar, Yuhuudduna waa la deganaayeen mujtamacii Madiina. Muhaajiriin iyo ansaar buu ka koobnaa. Waxay idhaahdeen muhaajiriintii, Quraysh baanu hayno, markaanu haweenka la faraka ciyaarayno, waxay yidhaahdeen, sii badan baanu la faraka ciyaari jirnay. Madiinaanu u nimoo dhaqankaanu maka kala nimi aan oolin. Markaanu dumarkii Madiine guursannay ayayna diideen bay idhaahdeen, ilaan dadka dhaqanadooda way kala duwan yihiin. Yuhuudduna waxay yidhaahdeen ninku hadduu haweenadiisa jimaaco, waa haweenadiisa xalaasha hayda garo, laakiin uu xagga dhabarka uga yimaado isagoo qubulkeedii xaggeedii hore u jeeda, ilmahay dhashaa wuxuu noqonayaa ilmo axwalahoo kala jeedo cawaran. Ilaahay tii buu ku beediyey. Waxa la waa beentiinna. Nisaa'ukum, haweenkiinu, xarthun lakum, waa zarc bay idin yihiin, waa beer aad zarcanaysaan, dad baa ku beeraysaan. Fa'tuu, u taga, xarthakum, beertiinna, annaa shi'tum, kayf sidaa doontaan, sidaa doontaan. Laakiin shardigu waa maxay? Waa in qubulka la abbaaraya bes. Dariiqada doonta ula farakaciyaan. Markaasaa la yidhi waqadimuu, waxaad u hormarisaan, lianfusikum, naftiinna, ay alacmaali saalixa, acmaasha wanaagsan. Walidaalika eeg u fiirso, labadii qof waa la isu xalaaleeyey oo nikaax bay isugu yimaadeen oo kelmaddii Alle isugu yimaadeen, sharcigii wuu isu banneeyey. Waxaa le markaa awlaadna Ilaahay dhexdooda inuu ka beero way doonayaan, waa la isu xalaaleeyey. Marka eeg shay kasta asalkiisu, marka eeg farjiga asalkiisu waa xurmo, waa xaaraan. Gabadhu markay halkaa joogto farjigeedu waa kaa xaaraan. Muxuu kuugu xalaaloobayaa? Nikaax sharciya. Nikaaxii sharciga ahaa markaad marto waa kuu xalaal, kelmaddii Allaad ku qaadatay. Waa beero, waa sarac, dad baad ka beeranaysaa haddii Ilaahay kaa siiyo. Maxaa ka mid ah marka waqadimuu lianfusikum? Culimada halka waxay soo geliyaan si carruurtu u fiicnaato, war xagga khayrka u qadimo. Walidaalika waxay leeyihin culimadu halkan waxay soo arooriyaan waxa ugu muhiimsan wax yaroo aynu fudaydsanno oo uu ka mid yahay bisinku, bismillaahidu ka mid tahay. Ninka iyo haweenaydu marka ay istimtaaca la imanayaan iyagoo carruurna raadinaya, xalaalna miiranaya, dhowrsoonaanaya, oo ninkuna ku dhowrsanaya gabadhiisa, gabadhuna ninkeeda ku dhowrsanaysa, awlaadna raba, waa inay bisinka ku bilaabaan. Oo halkee laga qaadanayaa? Waqadimuu lianfusikum. Xadiidkana waxaa ku yimi sala allahu calayhi wasalam uu suubanuhu leeyahay, waa axaadiis badane, waxaa ku yimi low anna axadakum, haddii mid idinka idinka mid ihi, idaa araada, hadduu doono, an ya'tiya ahluhu, qoyskiisa inuu u tagayo xaaskiisa, qaala, uu yidhaahdo bismi illaah, ay waxaan ku bilaabayaa Alla magiciisa, allaahuma jannibna shaytaana, ilaahu shaydaanka naga dheeree, wajannabi shaytaana maa rasaqtanaa, Shaydaankana ka fogee waxaad nagu arsaaqdo. Fa innahu arrinku waxa weeye in yuqadar baynahumaa waladun, haddii dhexdooda ilma loo qadaro, fii dalika lam yaduruhu shaytaanu abadaa, lam yaduruhu shaytaanu abadaa, shaytaan ma dhibo. Sidaa darteed markaynu kaftamayno carruurta khaatiga laga jooga ee imtixaanka, qaar badan baynu nidhahnaa war bisinkaan loo qaban, bisinkaan loo qaban, waanay dhacaysaa, bisinkaan loo qaban. Ilaahay carruurta ha inoo hagaajiye insha Allah. Nisaa'ukum haweenkiinu xarthun lakum, beer bay idin yihiin, faatuu xarthakum annaa shi'tum, sidaa doontaan. Marka waxaa xaaraan ah haweeneyda in qubulka laga qaado. Marka axkaamteeda haddaynu in yar iska dul taagno, u fiirsadaa xilliyada inuu ninku wax u raadsado haweeneyda xaaraan ay ka tahay, weliba qubulkeeda, waa xilligay xaydka leedahay. Xaydku waa dhiig dabiiciya oo haweenka markay qaangaadhaan ku bilaabma ilaa muddana ka socda, wax ceebana ma aha, waa wax dabiiciya. Zamankiisa intiisa yar iyo intiisa badanna kutubtii fiqigaa ku dhigateen oo waa garanaysaan sida la isugu khilaafsan yahay, iyana iskama mid aha, sida qaalibkiisa waa ilaa 7 cisho. Intaa ay leedahay salaaddii waa laga dhaafay, inay tukato waa laga dhaafay, soonkiina waxaa la yidhi haddii intaa hasoomin laakiin qallee ayaa lagu yidhi. Markaa soonkii qallee, laakiin shaqadii kale guriga way qabanaysaa, waa lala dhaqmaya. Ictisaalku intuu ku kooban yahay, culimmadu waxay leeyihiin ictisaalku wuxuu ku kooban yahay keliya jimaac bas, jimaacuu ku kooban yahay. Yuhuudda waxay samayn jireen markii gabadhu xaydo gurigaba waa laga fogaan jiray, cuntadeeda lama cuni jirin, looma soo hoyan jirin. Taasina waa takoor. Markii la yidhi wax kasta sameeya ila aljimaac, ay yidhaahdeen Maxamed ma rabo inuu wax noo dhaafo, shay kastoonu samayno wuuna khilaafaya, wax kastoonu samayno wuuna khilaafaya. Taasi waxay ku tusaysaa tasiirka shareecadeenna, shareecadeenna sida laynoo fudeydiyey, shay kasta waa laynoo xalaaleeyey ila aljimaac. Waa lala seexanaya, waa lala faraka ciyaaraya, cuntadii ay karisay waa la cunay, wax kastoy qabataa waa qofun inaga mid ah. Dhiigganna wax dhibaataa male, Ilaah baa kooba, waxaa yidhi huwa adaa, waa wasakh, waa nijaas. Nijaasta jidhka ka timaadaa dhiigoo qura maaha, kaadidu waa nijaas, way ka timaadaa jidhka, saxaradu waa nijaas, way ka timaadaa jidhka. Saxaradu halkay ka timaada waa la yaqaanaa. Walidaalika baa culamadu waxay leeyihiin factazilu nisaa fi lmaxiid, halka xaydku ka yimi waa farjiga, ka fogaada inta xaydku socdo. Haddii la yidhi faduburu min baabi awlaad, dabada ayaaba ka sii awlaysanoo wasakhda saxaradu way ka badantahay wasakhda dhiigga, najaasta saxaradu way ka sii badantay najaasta dhiigga. Sidaa darteed haddii la yidhi inta dhiiggu jiro waqti kooban ah maxalkeeda ka fogaada, maxalka najaasta duburkuna kaba sii daran. Walidaalika haweeneyda duburkeeda la taaban maayo. Bal waxay yidhahdaan qowmu Luud markii la dibqaa raacay, liwaadku wuxuu ka bilaabmaa la yidhi dumar buu ka bilaabmay, siduu u socday ayuu raggii u gudbay. Qoomkaana waa ogeydeen sidii loo dabartiray, nebigaana siday jariimo uga galeen, Nebi Luud siday jariimo uga galeen. Waxaa calaamadu ah baa la yidhaahdaa xataa magaciisii iyo ficladii baa isu dhowaato. Qoomu Luud, Luud liwaad, luudiya la yidhaahdaa, luudiya ficilka noocaas oo qofkii daba u taga luudiya le waa luudiya. Marka xataa magacii Nebi Luud baa laga cararay calayhi salaatu wasalaam. Magacyada nebiyada waa lala baxaa, weli arki maysa, miyaa aragteen qof magaciisa Luud la yidhaahdo oo Nebi Luud ku abtirsanaya oo ku magaciisa tirsanaya? Qoomkaasi xataa jariimada ay ka galeen nebigoodii magaciisii baa laga hijrooday. Ilaahay subxaana wa tacaala caleyh min Allahi maa yastaxiquun. Wayasaluunaka waxay ku weydiinayaan can ilmaxiidi, xaydkay ku weydiinayaan. Qul waxaad ku dhahdaa huwa xaydku aadan waa nijaas, factasiluu ka fogaada annisaaa haweenka filmaxiidi ay fii makaani lxaydi, halka xaydku ka imanayo oo farjiga. Walaa taqrabuuna jimaac ha la imaninoo, walaa taqrabuuhunna ha u dhowaaninoo ha jimaacina xataa yadhurna, ilaa ay daahiroobayaan oo xaydku ka go'ayaan oo ay qubaysanayaan. Fa idaa tadaharna, markay qubaystaan ee xaydkuna ka istaago, calaamado lagu yaqaanana waa leeyahay qasatulbaydaa, dumarkuse ma sinna. Faatuuhunna uga taga min xaysu amarakum Allahu, halkii Ilaahay idin faray oo ah alqubul la dubur. Alqubul waa xagga hore, la dubur xagga dambe maaha. In Allaha alla yuxibu wuxuu jecelyay attawaabiina, kuwa toobad keenaya ee isdaahirinaya shirki iyo macaasi iska daahirinaya, waa daahirkii hoose. Wa yuxibu wuxuu jecelyahay almutatahiriina, kuwa nijaasaadka iska daahirinaya oo weysadu hadday ka jabto weyse qaadanaya, jinaaba hadday ku timaado qubaysanaya, xayd hadduu ku yimaado haweenka daahirsanaya. Nisaa'ukum haweenkiinu Xarthun lakum, waa idiin beer, waa beertii dadka. Faatuu, uga taga, xarthakum, beertiina u beerta, annaa shi'tum, sidaa doontaan, bisinkana u qabto. Waqadimuu, u hormariya, lianfusikum, naftihiina camal saalixa u hormariya oo bisinka ku bilaaba oo alxamdu lilaahi dhaha. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Wattaquu llaha, wax kastoo qabanaysaan Alle kaga baqda. Waclamuu, ogaadana, annakum idinku mulaaquuhu, ina Ilaahay la kulmaysaan subxaana wa tacaala, oo camalkaad samaysaan sagiiran wa kabiiran Ilaahay idinka abaalinayo. Wattaquu llaha, Alle ka baqa. Waclamuu, ogaadana, annakum idinku mulaaquuhu, ina Ilaahay la kulmaysaan yowm min alayaam. Qof waliba Ilaahay wuu la kulmayaa. Walaysa baynahu wa baynahu bitarjumaan, laysa bayna Allahi wa baynahu, Ilaahay dhexdiisa ma ahaanin iyo isaga dhexdiisa tarjumaan, loo kala tarjumaani maayo. Wabashir, waxaad u bushaaraysaa, almu'miniin, kuwa mu'miniinta. Ilahay mu'miniin ha inaga yeelo. Wabashir, waxaad u bushaaraysaa, almu'miniina, kuwa mu'miniintana u bushaaree. Waxaad ugu bushaaraysaa khayr iyo wanaag ugu bushaare. Walaa tajcalu Allaha curdatan liaymaanikum. Taasi waxay ahayd cillo dabiiciya oo labadii qof soo kala dhex gashay. Cillo dabiiciya, labadii qof ee wada noolaa ee isu xalaasha ahaa waxaa soo kala dhex galay cilla dabiiciya. Cillo dabiiciya waa maxay? Waa xayd. Xaydkii sidii loola dhaqmayey aayaadkaasaa inoo sheegay. Mar baa dhici kartaa, ileen waxaa la yidhi carab iyo labadiisa daanbaa isugu dhowo, way isqaniinaane, waa laba qof oo wada nool, muxuunbay isku qabanayaanoo ninkii iyo gabadhii way kala cadhoonayaan. Waxaa laga yaabaa inuu ninkii intuu mar ka cadhooday gabadhii yidhi, gabadhaa maaragtaa, wallaahi inaanan shaf saaraynin 4 bilood ama sanad inaanan shaf saaraynin. Mal xukmu? Xukunku muxuu noqonayaa markay sidaana noqoto? Eeg, xukunkii markii xayd soo kala dhex galay waa laynoo sheegay. Markii isqabad soo kala dhex galana xukunkiisii waa maxay? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi walaa tajcalu llaha, may, cafwan, cafwan, aayaadka dambe inoogu iman doontaa, waan yaro degdegay. Liladiina yu'luuna, ta dambe inoogu iman doontaa, laakiin dhaartii baa laga horraysiinayaa. Guud ahaan dhaartii baa laga horraysiinaya. Liladiina walaa tajcaluu, ha ka yeelina, walaa tajcaluu, ha ka yeelina, Allaaha, alla ha ka yeelina, curdatan liaymaanikum. Curda waa fucla, wasniga la yidhaahda fucla laba macnoo daa'iman ku yimaada, calaa wasni faacil iyo calaa wasni mafcuul. Waqtigaa iska yaroo eedaankiina waa kaa baxay. Waxaynu maraynaa calaa wasni faacil. Icraab badan baa kuugu bannaan aayadda. Calaa wasni faacil baynu maraynaa. Walaa tajcaluu, ha ka dhigina, Allaaha, allaha ka yeelina magiciisa, curdatan ay maanican, diidaha ka yeelina, liaymaanikum, liijli aymaanikum, dhaarihiinna awgeed, an tabaruu ay lianlaa tabaruu, inaydaan samafalin, watattaquu ay walianlaa tattaquu, inaydaan cabsi samaynin, walaa tuslixuu ay walanlaa tuslixuu, inaydaan hagaajin, bayna annaasi, dadka dhexdiisa. Inaad biri aad la samayn weydaan, inaad taqwo samayn weydaan, inaad dadka dhexdiisa hagaajin weydaan, Alle magaciisa ha uga yeelina maanic idinkoo ku dhaaranaya. Wallaahu, Ilaahayna, samiicun, kii maqlaya weeye wax kastoo ku hadlaysaan, caliimun, xaalad kastoo ku sugan tihiinba Ilaahay waa kii og. Oo aayaddu maxay ka hadlaysaa markaynu sidaan idhaha? Curda waa fucla calaa wasni faacil baynu marray. Marka waxa weeye waa qofkii dhaartay ee shay biriya ka dhaartay ama shay taqwo ah ka dhaartay. Tusaale, birigii maxaa ka mid? Waxaan hore idinku sheegay qaacido odhanaysaa haddii labadaa eray isu yimaadaan way kala tagaan, sida miskiin iyo faqiir, sida iimaan iyo Islaam. Albiru wa taqwana waa la mid. Hadday hal meel ku wada yimaadaan kala macnay noqdaan, hadday kala meel isugu yimaadaan ma midka midba midka kale wuu xambaaraa. Miskiinku gooni hadduu kuugu yimaado faqiirka wuu xambaarayaa, faqiirkuna hadduu gooni kuugu yimaado miskiinka wuu xambaarayaa, islaamku gooni hadduu kuugu yimaado iimaanka wuu xambaarayaa, iimaanku gooni hadduu kuugu yimaadana islaamka wuu xambaaraya. Wakadalik waxaa la mid a albiru wataqwa. Biru hadday gooni ku timaado taqwada way xambaaraysaa, hadday isku meel ku yimaadaanna kala macnay noqonayaan. Marka imanka birigii waxaynu ku fasiraynaa ficlulma'muur, taqwadiina waxaynu ku fasiraynaa tarku lmaxduur. Waxay la macnatay Maa'ida aayadda inooga iman doonta, watacaawanuu cala albiri waataqwa.
Watacaawanuu, isku kaalmaysta, cala albiri ay ficli lma'muur, waltaqwa wa tarki almaxduur. Halkanna waa sidiisi leeg. Nin baa dhaartay, wuxuu ku dhaartay shay biriya inaanu samaynin, wuxuu ku dhaartay shay taqwo ah. Markaa birigii waa maxay? Waa wixii ma'muuraadka ah. Wuxuu yidhi duxada tukan maayo, wallaahi waxaan ku dhaartay masjidkaah inaanan weligay duxa ku tukan. Masjidkaa looba yaro diiday, tusaale suu ka cadhooday, masjidka wallaahi duxa ku tukan maayo. Marka kaasi wuxuu ka dhaartay biri samayntii, waa ficlu lma'muur. Midna wuxuu yidhi qof qaraabadiisiiyabay isqabteenoo, wuxuu yidhi qofkaa wallaahi weligay xidhiidhin maayo. Qadcu rixam in la gooyaana waa taqwadiiyo waa tarku lmaxduur. Xidhiidhin maayo buu yidhi. Miihaal waxa u ah birigii masaajidkaa duxa ku tukan maayo, qofkaa xidhiidhin maayo, xidhiidhin maayo waa taqwadii, salaadda ku tukan maayana waa birigii. Hadda maxaa kuu kulmay marka? Inuu dhaartiisii ilaaliyo iyo inuu dhaarta jabiyo birigii sameeyo, inuu dhaarta jabiyo oo taqwadii ku tallaabsado oo qofkii uu jaray xidhiidhiyo. Marka birigii waa ficlu lma'muur, taqwadiina waa tarku lmaxduur, wa islaax bayna annaasina labadanubay hoos imanaysaa, waa lagu sii cadfay. Hadda labadaasi markay kuu kulmaan, Ilaahay wuxuu leeyahay laa tajcaluu ha ka yeelina, walaa tajcaluu ha ka yeelina, Allaha allaha magaciisa ha ka dhigina, curdatan maanican xaajis diida ah, liaymaanikum liajli aymaanikum dhaarihiinna awgeed, an tabaruu ay allaa tabaruu samafal inaydaan samayn. Waan dhaartay ha odhanina, ee birigiina la kaalay, dhaartiina ka kafaaro gud. Watattaquu ay allaa tattaquu inaydaan shay cabsiya la iman. Ku xidhiidhin maayo, war xidhiidhi waa taqwadii. Taqwadu waa maxay? Waa tarku lmaxduuri. Marka gooynta ka tag oo xidhiidhka la kaalay, dhaartaadiina ka kafaaro gud. Waxaad tidhi ninkaa hebel gartiisa geli maayo dib dambe, wallaahi waxaan dhaar ku maray inaanan ninkaa hebel gartiisa gelin, cid dambay isqabtaan inaanan heshiisiin. Barri bay kuu timi, war dhaartaadii ka kafaaro gudo, islaaxiisa gal. Watuslixuu bayna annaas ay wa anlaa tuslixuu inaydaan hagaajin bayna annaas ilaa dadka dhexdiisa. Waa waadix baan u malaynaya. Wallaahu Ilaahay samiicun kii maqle weeye wax kastoo ku hadlaysaan, caliimun kii og weeye. Dhaartii baa markaa laynoo sii raaciyey. Marka hadday kuu kulmaan, waxay leeyihin culimmadu dhaartaada ka kafaaro gud. Walidaalika waxay leeyihin rasuulku wuxu uhi sal naxnu alaakharuuna, waxaynuna kuwii u dambeeyey, asaabiquuna yowma alqiyaama, qiyaamahana u horeeya. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, wallaahi baan ku dhaartee, laan yalija axadakum biyamiinihi fii ahlihi aathimun lahu cinda Allahi min an yucdaa kafaaratahu allatii iftarada allahu calayh. Inuu qofku dhaartiisa iskaga sii adkaysto waxa Ilaahay agtiisa uga dambi badan tahay inuu dhaarta ka kafaaro guto. War dhaarta jabi oo kafaarada gud. Kafaaradiina waa maxay? Insha Allah suurata Maa'ida inooga iman doontaa. Kafaaradu waa maxay? Waa inaad 10 miskiin quudiso ama qoor xorayso ama 3 cisho soonto. Iska kafaaro gudo, saddexda cisho soon, berigiina la kaalay. Laa yu'aakhidukum Allahu, Ilaahay idin qaban maayo, bilaqwi fii aymaanikum, dhaarihiinna wixii meelka dhaca ah ee aan loo qastin. Laqwi waxaa la yidhahdaa hadalka maalaayacniga ah. Laa yu'aakhidukum Allahu, Alla idin qaban maayo, bilaqwi, tii laqwiga ahayd, fii aymaanikum, dhaarihiinna, walaakin yu'aakhidu, wuxuu idin qabanayaa, walaakin hase yeeshee yu'aakhidukum, wuxuu idin qabanayaa oo laydinku qaadayaa, bimaa kasabat, wixii ay kasbatay, quluubukum, qalbiyaashiinu ee qasdiga niyadda kala timaadeen. Dhaartii aad niyadda ka gunudeen waa la idin qabanayaa, laakiin dhaartii carabka ku koobnayd ee niyadda aan jirin la idin qaban maayo. Wallaahu Alla qafuurun waa mid dembi dhaaf badan, xaliimun dulqaad badan. Dhaartu waa saddex markaa, baaraka Allah fiikum, u fiirsada. Yamiin waxaa la yidhaha yamiinu laqwi. Laqwina af carabida waxaa la yidhaahdaa hadalka aan la hubsan ee meelka dhaca ah, carabkun ku dhacay in qalbiga jirin. Tusaale waxaa ka mid ah laa wallaahi, balaa wallaahi. Maxamed ma aragtay? Adoon u jeedin baad may wallaahi maan arkin. Waa sida carabkeena ku badan, balaa wallaahi, laa wallaahi. Taasi waa laqwi lyamiin.
Mid labaad bay culimmadu soo geliyaanoo shay tegey oo si aad moodaysay oo sidii aad moodaysay si ka gedisan noqday. Ka soo qaad qof maqan ayaad maqnaansho ka ogeyd, wuu yimi, qof u eeg baad aragtay, inuu yimi baad mooday. Masaa war Maxamed ma aragtay oo sow kii yimi baad tidhi. Saa war malaha muu iman. Saa tidhi wallaahi wuu yimi. Adigu waxaad aragtay ayaad moodaysay. Fatabayana caksuhu, ka soo horjeedkiisii baa caddaaday. Taana culamo badan waxay ku daraan iyadana sida xanafiyadoo kale laqwul yamiinkay ku daraan. Marka labaduba isu meel bay isugu imanayaanoo midna uurka kamay soo bixin, midna sidan baad xaqii moodaysay, xaqii baa khilaafay. Marka labadaasi midna lagu qaban maayo. Laa yu'aakhidukum allaahu, ilaahay idin qaban maayo, bilagwi fii aymaanikum, oo dhaarihiina. Nooca waxaa la idhahdaa yamiinu laqwi, kafaarana ma leh, dembina ma leh. Dhaarta labaad yamiinun muncaqidaa la yidhaahdaa, walaakin ha yeeshee yu'aakhidukum wuxuu idin qabanayaa bimaa kasabat, wixii ay kasbatay, quluubukum, qalbiyaashiisu, tii aad niyadda geliseen. Waana maa'ide inoogu iman doontaayo, waxaa ilaahay yidhi bimaa caqadtum alaymaan. Taana waxaa ka waajibtay kafaaro, dembina wuu ka dhalanayaa, kafaarana way leedahay. Kafaarada waa 10 cishoo la soomo, miskiinoo la quudiyo, ama qoor la xoreeyo, ama 3 cishoo la soomo. Yemiinta soo hadhay waxaa la idhahdaa yamiinu lqamuus, waa dhaarta beenta ah. Waxaa la yidhi waa adigoo shay aanad qaban yidhaahdaa waad qabat, waan qabtay, manaad qaban, masaa tidhi wallaahi facaltu kada, waad ogtay inaanad samayna, waa beenta. Wallaahi facaltu kada, manaad samayn. Ama shay aad samaysaad ogtay inaad samaysay ayaa tidhi wallaahi maa facaltu kada, ma samayn. Mid samaynteedaad ku dhaaratay adoon samayn oo been ah, midna adoo sameeyey baad ka dhaaratay oo been ah. Labadaana waxay leeyihiin culammadu yamiinulqamuus baa la yidhaahdaayo, dembigeedu waa dunuubta waaweyn bay ka mid tahay oo dembi bay leedahay, waa kabaa'irtay ka mid tahay, kafaarana ma leh. Inkastoo kafaarada khilaaf ku jiro oo culimmada qaarkood ay soo arooriyaan, laakiin qowlka raajixa ahi laa kafaarata fiiha, toobad bay leedahay inaad ka toobad keento, ilaahay uga toobad keento, sida dunuubta kabaa'irta ah inaad ilaahay uga soo noqoto subxaana wa tacala. Marka halkan labaa lagu ishaaray, insha allahu kafaarada iyo wixii la xidhiidhana meesheeda inoogu iman doontaa, gaar ahaan maa'ida. Wallaahu alle kafuurun waa mid dembi dhaaf badan, xaliimun dulqaad badan. Marka haddii halkii intii hore ee sabqulisaamku igaga dhacay, waa kan hadda warkeedii, dhaartii baa la dhex geliyey. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday yu'luuna ka dhaaranayay min nisaa'ihim, xaasaskooda ka dhaaranayay. Min baa la isticmaalo, waxay tadmiininaysaa iminka fogaanshay culimmadu yidhaahdaan. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday yu'luuna ka dhaaranayay min nisaa'ihim, haweenkoodoo ka dheeraanayay oo ka fogaanayay oo furaashkooda ka fogaanayay, tarabusu inay kortaan oo joogaan 4 ashhurin, 4 bilood. Nin baa haweenaydii isku yaro dhaceen, dhaar wuxuu ku maray inaanu gabadhaa shaf saarin. Hadday 4 bilood ka yar tahay wuu fulinayaa, kafaarana ma jirto. Sidii suubanuhuba sala allahu calayh wasalam haweenkiisa uu uga dhaartay bil, sida xadiiska saxiixeynka ku sugnaaday can Caaisha ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam aalaa waa ka dhaartay min nisaa'ihi haweenkiisa shahran bil, fanazala markaasaa bishii markay marayso 29 ل29 buu soo dego guryihii yimi. Markaasaa lagu yidhi yaa rasuul allah ashahru 29, maanta bishu waa 29. Markaasuu yidhi ashahru haakada wa haakada, marna bishu 29 bay ku dhammaataa, marna waxay ku dhammaataa 30. Markay 29-kii u dhammaadeen nebigu ka dhaartay haweenkiisii, guryihiisii dib buu ugu soo noqday. Marka waxay leeyihiin 4 bilood wixii ka yar sidoodaa loo fulinayaa, kafaarana male. Hadday 4 bilood gaadho iyo ka badan xukunkan weeye. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday yu'luuna ka dhaaranayay min nisaa'ihim haweenkooda tarabasu 4 ashhurin, 4 bilood inay joogaan. Gabadhana waxaa saaran afartaa bilood inay sabirto, sabir, ilaan iyaba ninka waa u baahan tahay, isna wuu u baahan yahay, xuquuqda ka dhexaysa weeye. Ninkii inuu dumarka ku tunto maaha. Fa in faauu, afartii bilood markay dhammaatay, fa in faauu hadday soo noqdaan oo xaaskiisii u soo laabto oo gogashii hagaajiyo, fa ina allaha alle kafuurun waa dembi dhaafe wixii hore, raxiimun oo naxariis badane, dembigii hore waa ka dhaafaya. Hadduu yeeli waayo, wa in cazamuu hadday goostaan atalaaqa Furniin hadday goostaan, eeg, intu waa shardiya, jawaabteedii baa xadfan marka. Wain cazamuu hadday goostaan addalaaqa, furniin hadday goostaan, falyuuqicuu dalaaqa ha ridaan, dalqadda ha ku dhawaaqo. Fa ina Allaha allana samiicun wuu maqlayaa hadalkiisa, caliimun waa ogyahay xaaladiisa. Ninkii sidaa yeelay Ilahay wuu idin ogyahay. Fa ina Allaha alla samiicun waa maqal badane, caliimun waa cilmi badane. Marka waxaa la leeyahay haweeney markay 4 bilood dhammaato, ninka laba waji midun baa u furan: ima alfay wa ima dalaaq. Ima alfay, soo laabasho uu gabadha ku soo laabto, gurigeeda hagaashiyo, gogasheeda hagaajiyo, xaqeeda mariyo. Wa ima dalaaqa, ama gabadha inuu sii daayo oo ragga kale u fasaxo, qayrkeed ha guursado markay ciddo baxdeen. Haddii uu labadaa mid yeeli waayo, isagu uu ku tallaabsan waayo, haweeneydu xaq waxay u leedahay inay ashkatooto, maxkamadda geyso, ay tiraa: ninkii caynkaasuu ii galay, waa iga dhaartay, 4 biloodna way dhaaftay, iima soo laaban, dee waxayga iga siiya, warqadayda iga siiya. Qaadigaa amraya inuu wax bedelo. Hadduu wax bedeli waayo, qaadigu xaq wuxuu leeyahay inuu gabadha ka fasaqo. Waa laga fasakhayaa marka, waa laga furayaa, dalqadaa laga yeedhinayaa, qasab raqma anfihi baa laga furaya, waayo waa xuquuq bayna sawjayn. Laakiin maanta dumarku, Allaha u naxariisto, maxkamadaha ay u ashkatoodaan ma haysto, reeraha markay u ashkatoodaanna gurigaaga haysuun baa la odhanayaa. Markaa waa ku dulman yihiin halkaa. Fain faa-uu, hadday soo loocdaan, fa ina Allaha alla qafuuru raxiim, waa mid dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Wain cazamu talaaqa, haddii ay goostaan dalaaqna, falyuuqicuu, ha ridaan, fa ina Allaha qafuur. Halkana culimadu waxay kala soo baxeen oo kale, waxaa la yidhi sida badan, sida qaalibka ah, haweenku inta badan ay sabri karaan ee ninkeeda ka sabri kartaa, dadku isku dar maaha, laakiin sida badan waa afarta. Walidaalika qaanuunka sharciga waxaa ka mid ah ninku markuu dibad u baxayo ama gabadha ka dhoofayo ama shaqo khaarajiya sida jihaadka oo kale u baxayo, in fasaxa lagu koobo 4 bilood. 4 bilood wixii ka yar, wixii ka badan, de hadday qofku iska sabrayo way jirtaa inuu sabro, dadku isku sabir maaha, laakiin in xuquuqda 4 bilood. Walidaalika Cumar waxaa laga wariyey radia Allahu canhu, habeenkii buu magaalada ku wareegi jiray baa la yidhi. Markaasuu habeenkii wuxuu maqlay haweeney buraanburayso oo leh: tadaawala hada alleylu waswadda jaanibu wa araqanii anlaa khaliila ulaacibu. Waxaan la seexan waaye, saaxiibaan la ciyaaro ma haysto. Fawallaahi lowla llaahi an uraaqibahu, haddaanan Ilaahay muraaqabadiisa iyo ka baqanaynin eegmada Alleh, laxaraka min hada sariiri jawaanibuhu. Caawa sariirtani may nin la'aateene way dhaqdhaqaaqi lahayd. Cumar habeenkii buu wareegi jiray radia Allaahu canhu. Cajiib, waa madaxdeena cadaaladda ee dunida soo martay. Abyaaddaa markuu maqlay, inantiisii Xafso u yeedhay radia Allaahu canhu wa ardaaha: aabbo, haweenaydu imisay ninka ka maarmi kartaa? Say tidhi 4 bilood ilaa 6 bilood. Ciidankii farantka ku jiray oo dhan amar wuxuu ku siiyey: nin 6 bilood ka maqnaan kara reerkiisu ma jiro, nin xaaskiisa 6 bilood ka maqnaan kara ma jiro. Fain faa-uu, hadday soo noqdaan, fa ina Allaha alla kafuuru raxiim, waa mid naxariis badan oo dembi dhaaf badan. Wain casamuu, hadday goostaan adalaaqa, alaaq hadday goostaanna, subxaana wa tacaala, fa ina Allaha alle samiicun, waa mid wax walba maqlaya, caliimun, wax badan og. Caawa ma hadalkii baan badiyey, wakhtigiiba dhacye, halkaa ma iskaga daaya. Wallahu aclam, sali Allahu.